مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dadweynow! Saakana waxaan idiin hayaa maktabadda Alhidaaya oo ah horyaalka maktabadaha diiniga ee Waqooyi Bari Kenya. Hadalhaanma buuxshe, horta weli ma dhex istaagtay maktabadda Alhidaaya ee magaalada Gaarisa? Hadba kitaabkii aad doonto halka aad ka helayso waa maktabadda Alhidaaya. Maktabadda Alhidaaya waxaa dhammaan aad ka helaysaa kitaabka Qur-aanka Kariimka, axaadiid, kuwa dawadhireedka. Koonkan kitaabada yaalla oo idil waxaa kuula diyaar ah maktabadda Alhidaaya. Intaa waxaa kuusii dheer, ardada researchka samaynaysa halka ay u soo raadsadaan aqoon kororsigooda ee kitaab walba ay ka helayaan waa maktabadda Alhidaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haashim Xusaar, aad baa umahadsan tahay. Halkan waa Maktabatul Hidaaya oo ku taalo magaalada Gaarisa. Waa maktabadda ugu weyn aan gobolka Waqooyi Bari. Waxaan gadnaa kitaaba ayi nooc oo diini ah. Saad ujeedaan, maktabadda waa maktabad aada u weyn. Meelo badan ayaan maaragtay u dirnaa kitaabada. Waxaan nahay sameynaa free delivery ama geesmo lacag laan ah. Waxaa laga aad noo baahataan, hal walba meel kastoo aad joogteen ayaan ugu keenna. Telephone numberka haddii aan maaragtay initial waa 0720758305. Haddii aan inagu celiyo waa 0720758305. Halka ayada ayaa maaragtay nagala soo xiriiri kartaan meel walbo aad ku sugan tahaan, hal walbo meel walbo aad joogtaan adduunka, adduunyada dacladeeda, khaasatan waddanka Kenya amaba East Africa. Waa naga soo codsan kartaan. Halka ayada ayaan nagu keenina hadduu Ilahay kala noqdo.
Maktabadda Alhidaaya waxa ay ku taalla wadada Posta Road ee magaalada Gaarisa, kasoo horjeedka Guleed Hotel. Wixii faahfaahin intaasi dheer naga soo wac telefoon nambarka 070758305 ama 0720758305. Haddaba ballanteennu waa maktabadda Alhidaaya.
علينا شعار ونلقى البركة في الأسحار.